Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaa wabacdu. Ayuha alakhawaat alkiraam, salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Waxaynu galabta oo salaasa ah aynu u ballansanayn kelmad ama muxaadaro aynu gelino halkii darsigeennii siirada aynu akhrin jirnay aynu gelinay. Kelmaddaasi waanada ah cunwaanka aynu u doornay waxa uu ahaa xusnu danni billahi watawakuli calayhi subxaanah. Ilaahay jala wacalaa in qofka muslimka ahi malo wanaagsan ka malaysto, si dhabana uu rabbigii u tala saarto. Waxaynu wada ogsoonnahay in iimaanku sida ahlu sunnati waljamaaca ay qabaan uu yahay acmaasha ilaahay loogu dhowaado udubdhexaadkeeda iyo tiirka acmaasha saalix oo dhimi ay ku taagan yihiin. Waa iimaan iyo tawxiid oo la'aantood aanu camal saalixi noocu doonaba ha noqdee aanu ansaxaynin. Waxaa kaleynu ogsoonnahay in iimaankaas iyo tawxiidkaasi uu yahay acmaasha ilaahay loogu dhowaado ka ugu fadli badan. Waxaa kaleynu ogsoonnahay inuu iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad uu yahay sida ay qabaan ahlu sunnati waljamaaca. Acmaasha markaa iimaanka ka mid ihii waxay u qaybsantaa acmaal carabka laga qabto oo carabka ka dhacda, iyo acmaal quluubta laga qabto oo qalbiga ka dhacda, iyo acmaal jawaarixda kale ee jidhka ka dhacda ayay u qaybsantaa. Acmaalu lquluub, acmaasha qalbiga ka dhacda sida maxabada iyo sidqiga iyo runta iyo yaqiinta iyo tala saaradka alla la tala saarto iyo kalsoonida ilaahay jala wacalaa lagu kalsoonaado. Waxaa acmaasha qaybaheeda waaweyn ka mid ah xusnu danni billahi jala wacalaa waaltawakuli calayhi subxaanah, in ilaahay jala wacalaa qofka muslimka ahi uu malo wanaagsan ilaahay jala wacalaa ka malaysto oo uu ka filo noloshiisa oo dhan. Waa maqaam sare oo ka mida cibaadaadka waaweyn ee quluubta ka dhacda iyo qalbiga ka dhacda ee ilaahay jala wacalaa lagu caabudo. Ilaahay jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku yidhi: famaa dannukum birabbi alcaalamiin, maxaa ka malaysanaysaan ilaaha jala wacalaa caalamiinta oo dhan rabbi u ah, kownkan oo dhan ilaaha jala wacalaa jirsiiyey, min cadamin ka jirsiiyey, kadibna masaalixdoodii adduunyo tii aakhiraba tusay ee ku hanuuniyey ee siiyey. Rabbigaa maxayba wax intee leeg baa ka malaysanaysa? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin, yani ma aladii tactaqidu ayuha alinsaan fii rabbika, maa dannuka fi illahi, ma aladii tadunnu ana allaha yucaamilu bihi cibaadah. Maxaad u malaynaysaa inuu ilaahay jala wacalaa agtiisa aad ka heli doonto oo ilaahay uu addoommadiisa kula dhaqmi doono? Ilaahay waxay culimadeen xusnu danni billahi macnihiisu waxa weeyaan waa tawaqucu ljamiili min allahi tabaaraka wa tacala, tawaqucu kulli jamiilin min allahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad ilaahay wax kasta oo wanaagsan aad ka filato, oo aad ka filato in ilaahay markaa maaragtay qofkii muuminka ilaahay ama muslimka ilaahay uu ka fishay in ilaahay markuu dembi dhaaf weydiisto ilaahay uu dembi dhaafaayo, Markuu toobad keeno Ilaahay ka aqbalaayo, markuu Ilaahay baryo Ilaahay ka ajiibaayo, marka Ilaahay jala wacalaa uu qayshaday Ilaahay qayladiisa iyo qayladhaantiisa uu maaragtay maqlaayo, oo maaragtay dhibka dhibaata markay ku habsato inuu dhibaatada isagu ka faydayo. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey waxaa ka mid ah ina xusna adanni billahi tabaaraka wa tacaala min ina xusna adanni billahi tacaala min Xusni alcibaada, in malaha wanaagsani uu ka mid yahay ee Alla laga malaystaa inuu cibaadada wanaageeda uu ka mid yahay ayuu Abu Hureyra ka wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Abi Daawuuda watirmidiyi raximahum Allah. Waxa aanay culimadu tilmaameen qofka muuminkaa muslimka ah ama baraaraha ku jiro ama wakti dhib iyo dhiilo ay haysataa ku jiro ama wakti shido oon maaragtay ku adag ha ku jiro ama wakti xanuun ha ku jiro ama wakti caafimaad ha ku jiro ama wakti abaareed ha ku jiro ama wakti maaragtay barwaaqo ha ku jiro, ha ahaado mid yani caafiye haysta fii nafsihi, u caafimaad qaba maalkiisa, u caafimaad qaba ehelkiisa, u caafimaad qaba, ama ha ahaado mid intaa mid ka mid ah waxa weeyaan ibtilaa kaga sugan yahay, inuu Ilaahay jala wacalaa qofkii Ilaahay jala wacalaa kula tacaamula mala wanaagsan ee Ilaahay wax wanaagsan ka malaysta, walow muqasir ba ahaado, walow muqasir ba ahaado, walow qof Ilaahay jala wacala yani qofta yani gaboodfallada qaarkood samaynayaba ha ahaadee, in Ilaahay jala wacalaa wixii uu ka helo oo ka malaysto ee uu ka rajeeyo, isagoo Alla ku kalsoon, isagoo addoomadii waxa weeyaan qiranaya maaragtay gaboodfalkiisa, inuu Ilaahay ka helayo. Saasay culimadu tilmaamay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis yaa aad u yaab qaban badan. Xadiiskaasi Abu Hureyra wariyey sida saxiixeynka ku taala nabiga ka wariyey. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: yaquulu Allahu tacaala ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fi nafsihi dakartuhu fi nafsii, wain dakaranii fi malayin dakartuhu fi malayin khayrin minhum, wain taqaraba ilaya bishibrin taqarabtu ilayhi diraaca, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, wain ataanii yamshi ataytuhu harwala. Waxaa Abu Hureyra yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi Ilaahay baa wuxuu leeyahay jala wacalaa, rasuulkaa wuxuu leeyahay, Rabbigiin wuxuu leeyahay ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wixii uu iga malaysto ayaa uu iga helayaa. Sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, Imaam Axmed iyo maaragtay Muslim iyo ay wariyeen, waxaa ku soo aroortay in danna bi khayran falahu wa in danna sharan falahu. Hadduu khayr iga maleeyana waa iga helayaa. Alla buuxa oo khaniya oo aanay waxba ku adkayn oo melikulmuluuka oo wax walba qacmihiisa ku jiraan, oo waxa weeyaan yacla wax walba og, oo callaamu alghuyuuba, oo axwaal kasta la socda, oo qalbigaaga daalacanaya, oo xaaladaad ku sugan tahay aad u og, oo khabiir ku ah xaalkaagoo dhan, oo khaniya oo hodana oo wax walba isagu haya, hadday caafimaad noqoto iyo hadday maaragtay qaninimo noqoto iyo hadday hodantinimo noqoto iyo hadday xoolo lagu siiyo noqoto iyo hadday awlaad lagu siiyo noqoto iyo hadday maaragtay dhib lagaa faydo noqoto iyo hadday dhiilo lagaa duwo noqoto iyo haddii khayr lagu cantoobiye ay noqoto, wax walba agtiisa yaalla. Ha Alle melikulmuluuk weye. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii addoonkaygu uu iga malaysto ayuu helayaa. Hadduu khayr iga malaystana khayr buu helaya, hadduu shar iga malaystana shar ayuu helayaa, sida riwaayada kala soo arortay. Macnuna wax weeyaan ucaamiluhu calaa xasabi dhannihi bi, waxaan kula mucaamalayaa wuxuu iga fishay, wa afcalu bihi maa yatawaqacuhu minii min khayrin aw shar ayaan maaragtay u sameynaya. Wixii uu iga fishay ama khayr ama shara ayuu igala kulmaya. Imaam Muslim riwaayadiisa waxaa ku jirta ana cinda dhanni Cabdi bi wa ana macahu in dakarani wa ana macahu ida dacani.
Anigu addoonkayga malihiisa ayaan ahay agtiisa, waana macahu ida dacaanii, markuu baryana maciisaan ahay buu Ilaahay jala wacala. Maciyadaas waa maciyo Ilaahay u qalantahay. Walihaada xadiiska waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalama, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tadunnuu billaahi ilaa khayraa, Ilaahay wanaag mooye wax kale ha ka malaysanina. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi: faina qawman qad ardaahum suu'u dannihim billahi caza wajal. Dadka qaarkood buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa halaagay malihii xumaayay ka malaysteen Rabbigood jala wacala. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhasiriin. Ilahi wuxuu yidhi kaa idinku dhacay waa malihii xumaa ee rabbigiina raxmadda badan, rabbigiina cafwiga badan, rabbigiina qaniga ah, rabbigiina waduudka ah, rabbigiina raxiimka gafuurka ah, rabbigiina jala wacalaa waxa weeye latiifun bicibaadi ah, xumaantii aa ka fisheen weeyaan waxa aa hesheen buu Ilahay ee aa u quudheen inaa Ilahay xumaanta ka fishaan. Fa asbaxtum min alkhaasiriin ba ayaa noqoteen buu Ilaahay isagoo la hadlaya kuwii la halaagay qaar ka mida, kuwii la halaagay qaar ka mida. Sidaa awgeed baa walaalayaal qofka muslimka waxaa la gudboon inuu Ilaahay jala wacalaa mala wanaagsan uu ka malaysto xaalad kasta uu ku jiro. Marka uu baraadho ku jirana inuu Ilaahay ka malaysto inuu Ilaahay maaragtay u baraaraha u xifdiyo oo waxa weeyaan solonsiiyo oo waxa weeyaan waafajiyo inuu isaga ku caabudo. Markay dhib iyo dhiila iyo culays iyo maaragtay xanuun iyo ibtilaa'aad iyo xaalaad maaragtay uu maraayo bini aadamku uu kahdana, inuu rabbigii ka malaysto farajku inuu dhow yahay, Ilaahay inuu maaragtay dartii u sabro, dhiilada iyo dhibta iyo culayska haysta inuu rabbigii ku caabudo, inuu Alla kaga baqo, inaanu Ilaahay jala wacalaa ka quusanin, inaanu rabbigii jala wacalaa dhibta ku dhacday aanay sababin inuu naco rabbigii oo uu ka fogaado, waxa weeyaan oo uu hiifo qadaaga iyo qadarka uu hiifo ama sababa uu inkiro, iskaba daa inuu gaaloobe oo uu qofkii markaas sabirkii iyo dikrigii iyo ducadii Ilaahay iyo isdhuldhigii iyo maaragtay Ilaahay jala wacalaa hortiisa ka oygu ka ooyaayey iyo maaragtay gacmuhu hoos horsanayey iyo rabbigii jala wacalaa xaaladaas adag ee uu ku jiro waxa weeyaa siduu maaragtay u baryi lahaa waa inuu ku talagalo kana malaysta rabbigii inuu dhibtaa iyo cusrigaa uu ka faydayo, khayr iyo wanaagna uu ugu bedelayo. Macnaha axaadiistaasi waa sidaas weeyaan walaalayaal. Cabdullahi bin Mascuud oo saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka yimid wuxuu yidhi: wallahi aladii laa ilaaha gayruh maa uctiya cabdun mu'minun shayan khayran min Xusni danni billahi caza wajal. Ilaaha cidaan isaga ahayn aan xaq lagu caabudin baan ku dhaartaye, waxa weeyaan lama siinin addoon mu'mina, addoon mu'min oo muslima lama siin shay ka fiican oo ka khayr badan inuu rabbigii wanaag ka malaysto. Wallahi aladii laa ilaaha gayru laa yuxsinu cabdun billahi caza wajalla danna ila actaahu Allahu caza wajalla danna dalika biana alkhayra kulluhu fi yadih. Waxau yidhi Cabdillahi bn Mascuud, Ilaahay baan ku dhaartee lama siinin addoon mu'mina, lama siin wax ka khayr badan inuu Ilaahay male wanaagsan ka malaysto. Wallaahi baan ku dhaartay Ilaah aan cid xaq lagu caabudaani jirin isaga mooyaane, addoon addoommada Ilaahay ka mid yihi ma ka malaysanayo rabbigii mala wanaagsan ilaa Ilaahay malahaasu u rumeeya. Dalika biana alkhayra kulluhu fi yadi. Sababtuna waxa weeyaan khayr oo dhan Ilaahay isaga hayo. Camaar ibnu Yuusuf waa nin kamida raggii hore ee arkay ama soo gaadhay ama asxaabta la ahaa Xasan ibnu Saalix, waxa weeyaan caalimkii la odhan jiray. Waxa uu yidhi, waxaan ku yidhi Xasan ibnu Saalix markuu dhintay: qad kuntu mutamaniyan liliqaa'i famaada cindaka fatukhbirunaa bihi. Walle aad baan u jeclaa inaan kula kulmee, maxaad maaragtay ii sheegi lahayd oo aad dabadaya la kulantay? Waa riyo. Faqaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Saalix: abshir, falam ara mithla Xusni danni billahi caza wajal. Walaal, khayr ku bishaarayso, Ilaahay baan ku dhaartee maan arag wax lamida Ilaahay oo mala wanaagsan laga malaysto. Ma wax in Ilaahay mala wanaagsan laga malaysto ka fiican oo lamid ah markaan Rabbi agtiisa tegey ee aan aakhire u guuray, wallaahi wax walaaltaa ka fiican maana Rabbi ku yidhi igu yidhi. Walaalayaal, waxaa qofka muslimkaa soo marta awqaad uu u baahan yahay, aad iyo aad uu ugu baahan yahay inuu rabbigii male wanaagsan, isagoo mar kasta la rabo inuu rabbigii ku xidhnaado, laakiin waxaa qofka muslimkaa soo marta awqaad uu u baahan yahay inuu rabbigii ku xidhnaado ama rabbigii jalla wacalaa uu male wanaagsan aad iyo aad uga malaysto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa qiimaha badnaa yaa xayu yaa qayuum. Haddaba fiirso, waa Nebi Maxamed, waa khayru khalqi illaahi. Yaa xayu yaa qayuum ayuu odhan jiray, biraxmatika astagiif aslix lii shaanii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Wuxuu odhan jiray Allaha xayiga qayuumka ah, waa laba magacoo waaweyn oo cadiim oo Ilaahay asmaadiisii ka mid a ayuu Ilaahay ku baryaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Allaha nool, Allaha noolow ee noloshiisu weligiiba ay jirtay weligiibana ay jirayso, Allaha noole noole dhammaantii isaga ku tiirsan yahayo ee aan isagu cidna ku tiirsanayna qayuumka ah, Allaha noolo ee noloshiisu weligeed wax nuqsaano haleelayaa aanay jir, wax waxa weeyaan dhibo waxa weeyaan nuqsaano hore u haleelayna aanay jirin, wax dib u haleelayaana aanay jir, weligeed mana aan zawaal iyo nuqsaani ku dhacayn. Ayaa qayuuma, Allaha khalqigiisa oo dham isaga ku tiirsan yahay, u baahan yahay, cid iyaga kamida aan u baahnayno, Allaha iyaga masaalixdoodii oo dhan toosinayo, yaa ku dhammaantoodna masaalixdoodii ku hanuuniyo buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba magac oo qiimo badan buu Ilaahay ku barya Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Ya Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waa laba magacoo ku jira aayadda kitaab, aayadda Qur-aanka Ilaahay ugu weyn jala wacala. Biraxmatika buu nebigu leeyay markuu Ilaahay labadaa magac ku bariyey ugu dhawaaqay ayuu wuxuu leeyahy biraxmatika, naxariistaadaan astagiifu, Ilaahayow naxariistaadaan kaalmo weydiisanaya, naxariistaada ayaan kugu baryaya. Ilaahayow aslix lii shaani, arrintaydoo dhan, aslix lii shaanii kulla, ilaah arrintaydoo dhan ii hagaaji, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ilaah arrintaydoo dhan ii hagaaji, Ilaahay adduunyadayda ii hagaaji, Ilaahay aakhiradayda ii hagaaji, ilaah arrintayda gaarka ii hagaaji, ilaah ta dad naga dhexaysa ii hagaaji, ilaah ta ehelkayga iyo awlaadayda ii hagaaji, Ilaahay ta maaragtay asxaabtay asxaab iyo maaragtay walaala naga dhaxaysa ii hagaaji, ilaah ta intaan ta intii dhashay iyo intii dhashay aniga u dhaxaysa, ama ta intii la dhalatay iyo aniga ii dhaxaysa, ama ta intaan dhalay iyo aniga ii dhaxaysa, ama ta intaan dhaxay iyo aniga ii dhaxaysa, ilaah dhammaanteed ii hagaaji. Saasuu oran jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aslix lii shaanii kulla, ilaah arrintayda iyo noloshayda teeda yar iyo teeda weyn iyo teeda badan iyo teeda kooba, Ilaahayow dhammaanteed ii hagaaji. Ilaahu ta deyntiida ku saabsan ii hagaaji, Ilaahu ta adduunyadeyda ku saabsan ii hagaaji, Ilaahu ta dadku arkayaan ii hagaaji, Ilaahu ta aanay dadku ila arkayn ii hagaaji, Ilaahu taan dadka ka qarinaya baahidayda Ilaahu ii hagaaji, Ilaahu jalla wacalaa ta dadku ila ogyihiina muuqata Ilaahu ii hagaaji, Ilaahu waxaad igu arsaaqday ii hagaaji, Ilaahu wixii iga maqan ii taakule. Saasuu leeyay nebigu sal slam, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahu naftayda, Ilaahu irbiriqs, Ilaahay raxmadaada hayga qadin oo raxmadaada hayga maaragtay celinin, oo naftayda hal ilbiriqsi anigiyo naftayda iyo awoodayda iyo xawlkayga iyo quwadayda Ilaah haysu kaayadayn ee Ilaah adaan ku tugaya mar walba kugu xiranay. Saas oran jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hada khayru khalqi illahi ayuha alikhwa. Walaalayaal, maqaamada loo baahan yahay qofka muslimka inuu rabbigii maaragtay mala wanaagsan ka malaysta waxaa ka mid a marka uu rabbigii baryaayo ee waxa weeyaan Ilaahay wuxuu weydiisanayo uu rabbigii tuugaayo, waa inuu waxa weeyaan uu gacmaha hoos hoorsanaayo, waa inuu Ilaahay jalla wacalaa wax wanaagsan ka malaysto, waa inuu Ilaahay waxa weeyaan inuu wax walba awoodo ka malaysto, waa inuu Ilaahay alla deeqsiyey inuu yahay ka malaysto, waa inuu Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisa wuxuu siinaya inaanu abaalgud ku rabin ka malaysto, waa inuu Ilaahay wixii uu weydiisanayay inuu alle buuxa oo waxa iyo wax ka badan ba helaya uu yahay, waa inuu waxa weeyaan aamin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay xadiis culimada qaarkood xoojiyaan, udcu llaha waantum muuqinuuna bilijaaba, war Ilaahay barya idinkoo inuu Ilaahay idin ajiibayo yaqiinsan, idinkoo aan waxa weeyaan bal ku dayaanay idinka ahayn, idinkoo waxa weeyaan aan qalbigiinu Ilaahay ahayn soo jeeda, Ilaahay jalla wacalaa weydiista idinkoo aaminsan inuu rabbigiin idinka aqbalaayo. Sabab tahay waa alla buuxa, waa alla addoommadiisa u gargaara, Waa Alla waxa weeyaan qaniyo waasicon cid u baahnayn. Waa Alla cid walba u baahantoon isagu cidna u baahnayn. Waa Alla wuxuu bixiyaa waxba aanay ka dhimayn. Waa Alla khalqigoo dhan hadduu waxay doonaan siiyaan dhammaantood wax walba u cantoobiyo. Waa Ilaah aan mulkigiisa waxba ka dhimayn jala wacala. Waa Alla arsaaqa kii ka gaaloobay iyo kii ka kufriyey iyo kii caasiyey iyo kii nicmadiisa ku kifri iyo kuu isagu waxa weeyaan maaragtay qaniga ka dhigay iyo kuu madaxda ka dhigay, intuba hadda caasiyaan waxa weeyaan iyagoo caasinayo haddana arsaaqaya Ilaah jala wacala xilmigiisa iyo naxariistiisa iyo waxa weeyaan dulqaadkiisa darteed. Walihaada nabigeenu calayhi salaam, markaa qofku waa inuu yahay Ilaahay markuu barayo uu Ilaahay baryo isagoo Alla ku kalsoon, isagoo Alla waxa weeyaan maaragtay aaminay inuu Ilaahay aaminsan inuu Ilaahay jala wacalaa wax allaale wuxuu weydiista siin karo. Haahay, walow yaanu u qalminbe, waxa weeyaan walow yaanu addoonkaasi uga qalmin waxa la sameeye la siiye, waa addoon maxaa macsiyo badan ba yahay. Walihaada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Abu Hurayra wariye saxiixeynka ku sugan, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Nabigeenu wuxuu inoo diiday marka Ilaahay aynu baryayno inaynu nidhaahno, inaynu nabigeenu waxyaabihii inoo diiday wax kamida markaynu Ilaahay baryayno in aynu nidhaahno Ilaahay iga aqbal haddaad doonto, allaahuma actinii in shi't, Ilaahay ow isii haddaad doonto, inaynu saa nidhaahno nabigeenu waa inoo diiday. Waayo waxa weeyaan edebta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican iyo waxa weeyaan Ilaahay wixii u qalmaayay khilaafsan tahay inaad tiraa Ilaah haddaad doontay sii, waxa weeye Ilaahay ma baahno, adiga ayaa baahan. Waxa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wixii noo diiday markaynu Ilaahay baryayno inaynu degdegno oo aynu degdegsanno inuu Ilaahay inaga aqbalo dacwada iyo baryada, inuu inaga aqbalo inaynu degdegsanno. Oo Ilaah wuxuu ina faray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inaynu ducada joogtayno oo rabbigeena aanaynu ka quusan oo aanaynu aqbalaada degdegsanin, ee aynu ogaano in Ilaahay jala wacalaa ducadii aynu ka baryaynay haddii ay wixii aynu hore u arki weyn inay xikmad iyo khayr alla inala doonaya ay ku jirto. Sidaa awgeed baa nabigeenu wuxuu uhi yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, midkiin waa la aqbalaya ducadiisa, Ilaahay wuu yeelaya oo waxa uu raba rabbigii waa siinaya, maa lam yacjal, intaanu degdegin. Nabigaa fasiray intaanu degdegin macnaheedu waa maxay? Yaquulu intaanu odhanin qad dacawtu Rabbii falam yastajib lii, Rabbigay waan baryay oo layma ajiibin, ama Rabbigay ima ajiibin intaanu odhanin Ilaahay waa aqbalaya addoonka. Marka haddaad aragto ducadii aad Ilaahay baryeysay oo dib kaaga dhacday, Ilaahay jala wacalaa marna ku qadin maayo. Imaa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu doonayaa inuu darajo korka ugu qaado oo khayr badan kuu cantoobiyo, imaa haddii kale ducada shar baa lagaaga duway ka weyn, imaa haddii kale Ilaahay ducadii waa kuu keydiyeyo halkaa aakhira lagugu hayaayo maalin aad aad u baahan tahay buu Ilaahay iyadu kuu oofiyey ku siinaya. Marka haddaad muslim tahay marka marnaba Ilaahay jala wacalaa ducadiisa ku qadimaysid. Mararka qaarkoodna Ilaahay wixii aad bariday siday ahayd lagu siinaya. Marka qofku markuu Ilaahay baryaayo waa inuu mala wanaagsan Ilaahay ka malaysta ayuha alikhwa. Number laba ama xaaladda labaad, qofku waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay mala wanaagsan ka malaysto. Xaaladaha uu Ilaahay mala wanaagsan qofka muuminka inuu ka malaysto iyo muslimka ay la gudboontahay wax weeyaan marka uu waajib Ilaahay uu ku saaray aad samaynayso, ee taacaadkii aad gudanayso, ee Ilaahay qurbaadkii loogu dhowaanaya aad ugu dhowaanayso, waa inaad Ilaahay mala wanaagsan ka malayso. Walow waxa weeyaan adigaa kuba muuqata inay cibaadadaas cibaadada aad samaynaysaa taqsiir badan uu ku sugan yahay, walow waxa weeyaan maxaa maaragtay adiga abaalkeedu waxa kula yaraa, Ilaahay jala wacalaa dayici maayo waxa weeyaan wanaagga aad samaynayso walow ha yaraato. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ilahay markale wuxu uhi man jaa bilxasanati falahu khayrun minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Ilahay wuxu uhi qofkii khayr qofkii wanaag sameeyey xasano la yimid, noocay doonta ha noqo, xasano qawla, xasano ficila, xasana maaragtay dheefteedu adiga kuu kooban tahay, xasano waxa weeyaan khayr mutacadiya, mid gaara, mid caama qofkii sameeya, mid la arkayo, midaan la arkayn, qofkii Ilaahay ku caabuda wax Ilaahay agtiisa xasano ka ah iyo cibaado wanaagsan ka ah, 10 ajar baa Alla ka siinaya. Intuu doonana Ilaahay waa u libilaabay. Ilahay markale wuxuu yidhi falahu khayrun minha, abaalkii wuxuu sameeyey wax ka khayr badan baanu ku abaalmarinayna. Ilahay wuxuu yidhi abaalmarka waxaa kamid a dadka xasanaadka sameeya, xasanaadka ay samaynayaan inay sabab ugu noqon doonto inay maalinta yowm alqiyaama fazac iyo argagax ka jira maalinta inay aamin ka noqdaan. Man jaa bilxasanati falahu khayrun minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Waayahay, Walaalayaal, markuu qofku daacadii Ilaahay uu saaray samaynaayo ee uu la imanaayo ee waajib alla saaray gudanaayo, xaj noqoya, salaad noqoya, sadaqa noqoya, sika uu bixinaya noqoya, jihaad uu gelaya noqotaya, waalid uu adeecaya noqotaya, ehel uu quudinaya noqotaya, awlaadiisii uu tarbiyanaya noqotaya, zawjkeedii gabadha adeecaysa ama labadeedii waalid noqotaya, labadiisii waalid uu qofku adeecaya noqotaya, ninka ragga reerkiisii wanaagii khayr uu samaynaya noqotaya. Kullu khayr oo Ilaahay loogu dhowaado markaad samaynayso, noocu doonaba ha noqdee, matacadi iyo qaasirkuu doonaba ha noqdee, mid muuqdiyo midka adiga Ilaahay idin gaar waxa weeyaan cibaadaadkii gaarka haba habuu doona ha noqde, xasanada markaad samaynayso waa inaad Ilaahay mala wanaagsan ka malayso in Ilaahay kaa aqbalay, Rabbigaa kaa raali noqonayo, in Ilaahay ku waafajinayo wixii kale daacaadka waa inaad ka malayso. Waxa kale qofka muslimka la gudbo markuu sadaqada bixinayo iyo wixii Ilaahay ku waajibiyey ee waxa weeyaan ahaa maaragtay masaariif ee loogu waajibiyey ehelkiisa, ee Ilaahay uu ku waajibiyey zaka, ee Ilaahay uu waajibiyey wax jihaad lagu bixiyaa, khayr oo wixii allaale wixii la bixinaya Ilaahay uu waajibiyey markaad samaynayso ee aad la imanayso ee aad gudanayso, inaad u bixiso iyadoo naftaadu raalli ku tahay, Rabbiga aad waxa weeyaan ugu dhowaanayso, Ilaahay jala wacalaa waxaa agtiisa yaalla aad ku doonayso, amaan bilaadan aanad ku doonaynin, ajarna aanad iyaga kaga doonaynin, aad alla dartii u samaynayso. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ashaytaan yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum makfiratan minhu wafadlan wallahu waasicun caliim. Aayaadkaas iyo kuwa lamida waa inaad dhugato. Walaalayaal, waqtiyada ay qofka muslimka ugu baahi badan yahay inuu rabbigii malo wanaagsan ka malaysto oo aanu Ilaahay aanu soran Ilaahay oo aanu naxariista Ilaahay ka quusan oo aanu Ilaahay waxun ka malaysan oo Ilaahay inuu cadaabayo ama uu ciqaabayo ama aanu waxba ka aqbalaynin aanu ka malaysanin ay tahay. Waxaa ka mid a waqtiga uu qofku toobad keenayo ee uu dembiye gaboodfal uu sameeyey oo ama muxaram uu sameeyey ama waxa weeyaan xaaraan uu ku dhacay ama waajib uu ka tegay, markuu ka toobad keenayo tafsiirka noocaasa inaanu aad iyo aad inaanu ishoran Ilaahay kaa toobad aqbali maayo, Rabbigaa toobadaada waxba ku fali maayo, ma adiga ayaa toobad keena, ninkaad ahayd maad ogeyn, waxaad dembiyaad gashay maanad ogeyn, waxa weeyaan maada adiga oo kale Ilaahay toobad ba haw doonanin, khayrintiisa ha rajayn. Qunuudka noocaasa iyo in Ilaahay naxariistiisa uu kaa quusiyo shaydaanku inaad aad iyo aad isaga ilaaliso wey. Waa inaad Ilaahay ka malaysato inuu Alla raxiima yahay, inuu Alla addoommadiisa nafahooda uga dhibirsan yahay, inuu Ilaahay kaa toobad aqbalaayo, inuu Ilaahay xasana sayi'aadkii aad samaysay xasanaad kuugu bedelaayo. Man taaba wa aamana wa camila saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat kaana Allahu gafuuran raxiima. Waa inaad sidaa malaysato, waa inaad malaysato in Ilaahay jala wacala wax allaala waxaa biquraabi alardi khataaya haddaad ku timaado, dabadeedna aad ka toobad keento toobad saadiqa ah oo aad Ilaahay gacmaha hoos horsato ood Rabbigaa baryo oo aad Ilaahay jala wacalaa waxa weeyaan xaggiisa u cararto oo aad Rabbigaa ku tuugto inuu addoommada addoonnimada aad u tahay iyo gaboodfalka aad samaysay toobadda aad ka toobad keenayso in Ilaahay kaa aqbalay. Yaquulu Allahu tabaaraka watacaala: ya bna aadama low ataytanii biquraabi alardi khataaya ثم يا ابن آدم لو أتيتني بغراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بالله شيئا أتيتك بقرابها مغفرة. Ilaahay jala wacalaa waxa uu nabigiisu ka sheegay inuu Ilaahay yidhaa inay Nebi Aadamow, haddaad ila timaado dhulka mugiisiyoo dembiga oo aad timaado adiga oo aan aniga cid ila caabudayno muwaxida hortayda aad timaado dhulka mugiyoo dembi ahna aad sidato waxaan gaalnimo ka ahay, laataytuka biquraabiha makfira, dhulka mugii oo dembi dhaafaa kuulay buu Ilaahay jala wacalaa ku yidhi. Marka waa inay Ilaahay naxariistiisaas waxa weeye waasica aad rajayso. Waraxmatii wasicat kulla shay. Nabigeenu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, sidaan iska wariyey, yaquulu Allah, qaala Allahu tacaala: ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka ma kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asama uma istakfartanii gafartu lak. Ya bna aadam inaka low aataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya la ataytuka biquraabiha maghfira. Sal Allah alcaafiya. Imaamu Tirmidi baa wariyey, waana xadiis Xasan. Xadiiskaan akhriyey riwaayad kalena waa uu leeyahay. Bal u fiirso, Ilaahay jala wacalaa hadalka qiimaha badan ee uu ka sheegay saddex saxaabi oo saxaabadii rasuulka ka mid ah oo intay dembi galeen uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ciqaabay, dembigoodii lagu ciqaabay, nebigu saxaabada ku yidhi 50 cisho yaan lala hadli, oo nebigu xaasaskoodii ku yidhi oo amar ku siiyey ka taga oo guryaha uga taga oo ka dheeraada, oo waxa weeyaan Ilaahay dartii u sabray, waxa weeyaan dhibkaa ku dhacay iyo dhiiladaa ku dhacay ku sabray. Markay ku sabreen, Ilaahay jala wacalaa gacmaha hoos horsaday habeenadii, habeenka madowgiisa Ilaahay gacmaha hoos dhigtay. Ilaahay siduu uga toobad aqbaleen. Ilahay wuxuu yidhi: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Ilaahay wuxuu yidhi saddexdiinaba, saddexdii qaswee ka hadhay ee markii waxa weeyaan dhibkii markii ay gobodfalkay sameeyeen lagu ciqaabay arladu ku yaraatay buu Ilaahay, ee ay qaadi weyday, ee nafahoodii hiifay, ee u maleeyey, ee aqoonsaday, cafan, ee markay dhulkiina ku yaraaday nafahoodiina ay hiifeen, yaqiinsaday inaanay dhibkaa haysta ka baxaynin inay Ilaahay xaggiisa u yaacan mooyaane. Ilahay wuxuu yidhi saddexdaana Ilaahay uu ka toobad aqbala, Ilaahay xaggiisa u cararay, Ilaahay gacmaha hoos horsaday, ee iyagoo dembi ku dhacay haddana Rabbigood xaggiisa u yaacay markii dadkii oo dhami gooyeen. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay uu ka toobad aqbalay, toobadiina waa waafajiyey si uga toobad aqbalay. In Allaha huwa tawwaab raxiim buu Ilaahay jalla wacala. Ilaahay wuxuu yidhi: wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Walaal, waxaa ka mid ah waxyaabaad u baahantay in Ilaahay aad mala wanaagsan ka malaysato marka aad Ilaahay jalla wacala waxa weeye aad risiqii Ilaahay uu kuu qoray aad raadinayso, ee aad waxa weeyaan kala hayso, ee aad arsaaqdaadii raadsanayso, ee aad asbaabtii sharcigeed qaadanayso, ee aad Rabbiga kala saaranayso. Xaaladda noocaas waxa weeyaan waa inaad Rabbiga jalla wacala si kalsooni ah, adigoo Rabbigaa ku kalsoon oo waxa weeyaan mala wanaagsan ka malaysanay inuu ku arsaaqi doono, inuu deyntaada fulin doono, inuu deyntaada kaa bixin doono, inuu Ilaahay baahidaada awdi doono, inuu Ilaahay awlaadaada risiq wanaagsan kugu soo dhiibi doono, inuu Ilaahay jalla wacalaa kugu asturi doono waajibka isagu uu ku saaray, inuu Alla jalla wacalaa addoommadiisa isagoo kaaga naxariis badan yahay. Dabeedna salaada hore aad kala hayso, duhurka aroornimo aroorta aad jarmaadayso, duhurka aad dhaameelayso, habeenkii waxa weeyaan aad caraabayso, sababtuna ay tahay inaad arsaaqdii Ilaahay ku siiyey aad doonato, sabab xalaala ku doonato. Xaaladda noocaasa waa inaad Ilaahay mala wanaagsan ka malaysato. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh buu Ilaahay yidhi. Qofkii Ilaahay tala saartay, alla ilahe allow allihiima ku filay, saasuu yidhi Ilaahay jalla wacala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waxa uu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdi Cumar Khadaab ka wariyey: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli la razaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasa wataruuxu bitaana. Tirmidi waa wariyey bisanadin waana xadiisun Xasan. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: haddaa Rabbigii tala saaran dhaba tala saaran lahaydeen oo asbaabtii sharciga ahayd ee Rabbigii idin faray qaadan lahaydeen, idinkoo Rabbigii ku kalsoonna qaadan lahaydeen. Tawakulku waa maxay? Waa alakhdu bilasbaab maca athiqati billahi caza wajal wa Xusni dhanni bihi. Waa inaad asbaabtii qaadato adiga oo waxa weeyaan Ilaahay ku kalsoon oo waxa weeye aan ka shakisnayn Ilaahay jala wacala inuu kuu kaalmaynayo, aan ka shakisnayn. Haddaa saasoo kale Ilaahay u tala saaran lahaydeen buu yidhi, haddaa Ilaahay tala saaran dhaba tala saaran lahaydeen, Ilahay wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Aroortii bay kala haysaa iyadoo bog laalan, waxayna soo noqonaysaa iyadoo soo waxa weeyaan iyadoo bog laalan bay kala haysaa, meelay wax ku ogtay ma jirto. Asbaab waxa weeyaan Ilaahay bay jalla wacala tala saaranaysaa. Waa xayawaan Ilaahay u abuuray, xayawaanadiisa ma yaraankaa ka mid a. Markaasay Ilaahay tala saaranaysaa, dhaqaajinaysa, waxa weeyaan jihadii Alla uu ku ilhaamiyey u kacaysa, arsaaqdeedii ayay doonanaysa. Haddana waxay aroortii kala haysaa iyadoo bog laalan, haddana waxay soo noqonaysaa buu Nebigu sal alla slam iyadoo soo dhintay ayay soo noqonaysaa oo Rabbigeed soo arsaaqay oo waxa weeyaan maaragtay dheragtay. Walaalayaal, markaa saasoo kale waa in Ilaahay u tala saarto oo ugu kalsoonaato. Aahay adigaabuu Ilaahay xayawaanka kaa sharfay oo waxa weeye maaragtay uu ku siiyey caqli, uu ku siiyey bini aadam kaa dhig, oo uu karaamadaad ku aragtay kugu rar, oo uu khalqigii oo dhan kuu adeejiyey.
Khalqigiisii oo kalena dhan aduu Ilaahay ku adeejiyey jala wacala. Waxa uu ku siiyey caqli iyo aqoon aad ku kala garato wixii xun iyo wixii wanaagsana, wixii dhibtaada iyo wixii dhiiladaada, wixii dheeftaada iyo wixii dhiiladaada, wixii maaragtay ku wanaagsan iyo waxa kuu xun. Waxa weeyaan meeshaad marayso ee wuxuu ku siiyey Ilaahay, ku abuuray Ilaahay, wuxuu ku siiyey caqli aad wax ku kala garato, indho aad wax ku kala aragto, gacmo aad wax ku qabsato, xoogaad ku maaragtay shaqaysato ayaabuu Ilaahay jala wacala ku siiyey. Waxayaa qofka looga baahan yahay inuu Ilaahay mala wanaagsan ka malaysto, isagoo asbaabtiina qaadanayo. Markay dhib iyo dhibaato iyo dhiila ku dhacdo oo waxa weeyaan kurba ku timaado, waa inuu Ilaahay xaggiisa u cararo, waa inuu maleeyo inaanu Ilaahay mooye cid kala qaadaysaa jirin, waa inuu aqoonsado Ilaahay jala wacala. Wuxuu uhi: aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alardi ailaahum maca Allah. Marka Ilaahay jala wacala ilahay wuxuu wain yusuka, Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala, haddii maaragtay dhibaata kugu dhaco, hadduu Ilaahay wanaag kula doono, falaa raadda liqadaa'i. Cid waxa weeyaan hadduu Ilaahay kula doono wanaag, in yamsaska Allahu bikhayrin falaa raadda liqadaa'i, falaa raadda lixukmi. Ilaahay hadduu khayr kula doono, Ilaahay wax khayrkaa uu kula doonay kaa celin karaa ma jirto. Haddii Ilaahay qadar inuu kugu dhaco doonana, cid kaa celin kartaa ma jirta buu Ilaahay jala wacala. Marka waa inaad markay kurba kugu timaado, waa inaad xagga Ilaahay u cararto, ya waa inaad xagga Ilaahay u cararto. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu. Xaalaadka qofka muslimka uu u baahan yahay inuu wax weeye aadka ugu baahida badan yahay inuu Ilaahay mala wanaagsan ka malaysto, waxaa ka mid a marka ay naftu geeri, markay geeridu u timaado ee sakaraadku isugu yimaado. Waxayna culimadu yidhahdeen waa xaalaadka ugu xaaladda ugu waajibnimo, waa waqtigay ugu waajibnimada badan tahay, uguna habboon tahay, uguna weyn tahay inuu qofka Ilaahay ka malaysto mala wanaagsan. Rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, sida Muslim, sida Jaabir ibnu Cabdillahi ka wariyey, sida Muslim ku sugan, wuxuu yidhi Jaabir: Nebi Maxamed baan maqlay oo leh: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu adanna billahi jala wacala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin yaanu dhimanin ilaa isaga oo rabbigii mala wanaagsan ka malaysanaya mooyaane, isagoo rabbigii mala wanaagsan ka malaysanaya mooyaane. Sababtu maxay tahay? Xaaladda qofka adduunka uu ka baxayo muslimka ee uu aakhiro u guuraayo waa xaalad adag oo sakaraadka uu ku jiro. Waa waxa weeyaan awqaadda qofka soo mara awqaadda ugu adag weeyaan. Xaaladda noocaasa ee uu rabbigii xaggiisa u kacayo, u huleelayo, ee uu malaa'igtii nafta ka qabanaysay arkaayo, ee uu dunuubtiisii oo dhan xasuusanayo, xaaladda noocaasi waa inaanu fazac iyo argagax ku dhicin, oo aanu waxa weeye aanu shaydaanku seejininta wanaagsan, oo aanu toobadda seegin, oo aanu hadal xun ku hadaaqin, oo uu isku dayo in waxa weeyaan hadalka kiisa wanaagsan daa'imo, waxa weeye uu ku dadaalo shahaadateynka, uu ku dadaalo, siduu nebigu yuri sala Allahu alayh wasalam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Siduu nebigu yuri sala Allahu alayh wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Siduu yiri rasuulku sala Allahu alayh wasalam, inuu ku dadaalo, lagula dadaalo xaaladda noocaas ee qofku arkay adduunyadii ka baxaayo, waa inuu rabbigii mala wanaagsan ka malaysto. Wuxuu ku socdaa ma Ilaahay, ilaah ghaniya, ilaah raxiima, ilaah cafwi badan, ilaah aan wax laala waxay isaga agtiisa uga waxa weeyaan aan agtiisa qiimo ka lahayn. Waxa weeyaan inuu addoommadiisa cadaabo, cadaabkoodana qani ka aan waxba ku falayn, wuxuu u kordhinayaana aanay jirin. Ilaahay jala wacala og addoommadiisu inay taqsiirtu ka dhici karto, muqasiriin waxa weeyaan inay dembi galaan iyo gabad falaan suurtagal tahay. Maca daalika raxmadiisu ay ka badan tahay qadabkiisa iyo cadhadiisa ay ka badan tahay. Ilaah sifadii sidaa tahay inuu xaggiisa ku socdo waa inuu ogaado. Nin raggii rag ahaa ayaa isagoo sakaraadkii mowdka ku jira ayuu wuxuu arkay dadkii ka gaday ama agtiisa joogay qaar ka mid aad u calaacalay. Markaasuu yiri: war aamusa, aamusa, sababtaan idiin sheegay horta xaggaan u socdaa, xaggaan qabanay. Ilaahay xaggiisaad heblo u socotaa baa layidhi. Sawaalihii raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa ee sifaadka wanaagsan lahaa ee deeqsiga ahaa ee waxa weeyaan ee turidda badnaa, saw Allah xaggiisa uma socdahaa? Saw naftiisa, saw nafihii, saw isagu naftayda ugama naxariis badna nafihiina buu ku ehelkaygii ahaa. Haddaba waxa weeyaan hay quusinina, aamusa buuri. Waxaa kaloo la sheegay ninkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa waxaa lagu yidhi, oo dee aad garanayso fasaadka iyo dembiga iyo wuxuu gurubsaday, ayaa waxaa lagu yidhi waxa weeyaan ninba wuxuu agtiisa ka yidhi baa markuu arkay in naftu ka gurmayso: alla ilaa alla kuu naxariisan maayo. Markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf: Rabbigayow, addoommadaadii waxay sheegteen inaanad aniga ii naxariisanayn ayay sheegtay. Aniguna waxaan ogay inaad tahay alla cafigiisa iyo raxmadiisu qadabkiisa iyo cadaabkiisaba ay ka qaybtaa. Ilaahay oo addoommadaada afkooda hay raac.
Ayuu la yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf. Waxyaaba cajiibka la sheego ayay ka mid tahay. Rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalam wuxuu u yimi nin dhalinyara, siduu Anas ibnu Maalik sheegay, siduu Tirmidi weriyey xadiiska, Imaam Albani yiri waa saxiix. Waxa weeyaan nin dhalinyaraa buu nebigan uu soo galay isagoo dakhala nabiyu sala Allahu alayh wasalam calaa shaabin wa fi lmowt. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Kayfa tajidu?" Isagoo waxa weeyaan maaragtay sakaraad uu hayo ayuu nebigu u soo galay. Markaasuu ku yidhi: "Hebelow, iska warran bal xaalkaaga." Qaala wuxuu yidhi: "Wallahi ya rasuul Allah, innii arju Allaha wa innii akhaafu dunuubi." Wallahi Ilaahay baan rajo wanaagsan iyo khayr baan ka rajaynaya. Ilaahay waan tuugayaa, raxmadiisa waan rajaynaya, dunuubteydina waa ka baqayaa buuri. Faqaala sala Allahu alayhi wasalam, markaasuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Laa yajtamicaani fii qalbi Cabdi." Addoon addoommada Ilaahay ka mida, addoon addoommada Ilaahay ka mida, labadaasi kuma kulmaan qalbigiisa fii mithli hada almawtin, halkan oo kale iyo madashan oo kale markuu joogo. Addoon addoommada Ilaahay ka mida oo ay labadaasi qalbigiisa ku kulmaan, inuu Ilaahay raxmadiisiina rajeeyo, dunuubtiisiina uu ka boqo, halkan oo kale weliba, nebigu wuxuu yidhi: ilaa actaahu Llahu, ilaa hadday dhacdana Ilahay wuxuu siiya addoonkaa maa yarjuu, wuxuu rajaynayo, wa ammanahu mima yakhaaf. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa wuxuu ka baqaya buu nebigu calayhi salaatu wassalaam. Rawaahu Tirmidi wasaxaxu Sheikhu Alalbani raxmatullaahi calayhi wa jamiic. Marka walaal, markay xaaladaasi timaado, waxay culimadu yidhahdeen qofku inta uu nool yahay waa inuu rajadiisa iyo baqashada Ilaahay uu ka baqaya. Marka uu nool yaho caafimaadka qabo, waa inuu jaanibka baqashada iyo Ilaahay cabsida uu ka cabsanaayo si ay naftiisu dunuubta uga fogaato uu qaalib ka dhigo oo jaanibka rajada yareeyo. Laakiin marka ay naftu isugu timaado, xaaladda ay soo gaadho, waa inuu Ilaahay naxariistiisa, rajada uu rajaynayo iyo cafigiisa waa inuu qaalib yeela bay culimadu. Allahuma inaka cafuwun kariim. Walaalayaal, xusnu dhanni billaah, Ilaah mala wanaagsan laga malaystaa, waa min kamaali, waxay xaqiijinaysaa ama ka mid tahay min kamaali liimaan ayay ka mid tahay. Ilaahay oo mala xun laga maleeyaan waxay ka mid tahay kufriga iyo nifaaq iyo buhtaanka. Wayucadib Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat addaaniina billahi danna asaw. Ilahay wuxuu uhi: yadunuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Waxaa laga waxa weeyaan qofka muslimkaa Ilaahay mala waxa weeyaan dhaqankiisa wanaagsan bay ka mid tahay inuu Ilaahay mala wanaagsan ka malaysto. Munaafiqiinta iyo kufaarta iyo waxa weeyaan akhlaaqdooda xunxun waxaa ka mid ah iyo waxa weeyaan inay waxa weeye Ilaahay mala xun ka malaysan, sidii Allah u sheegay. Qofka Ilaahay mala wanaagsan ka malaysta, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa, sida aynu sheegnay, waanu naxariistaa, malahana wuu rumeeyaa. Sahlan Qatayci ayaa wuxuu yidhi: "Ra'aytu Malik bnu Dinaar baan arkay." Caalimkii Malik ibnu Dinaar la oran jiray. Malik ibnu Dinaar waa caalim culimadii reer Maka ka mid a, raggii ahlu xadiiska ahaa, Ilaahay yaqaanay, rabbigii rabbigooda aadka uga xidhnaa ka mid a. Wuxuu yidhi: "Ra'aytu Malik ibnu Dinaar raximah Allah fii manaami." Maalik baan arkay markuu dhintay, riyaan ku arkay. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa Abaa Yaxya, layta shicri maada qadimta billahi, maada qadimta bihi cala Allahi caza wajal." Alla hoogayga haddaan ahay anigu Sahale, maxaad Ilaahay hortii la hor tagtay oo maanta wax kuu gooyey? Bal hadda Maaligo ii sheeg buu kuuri. Qaala wuxuu ihi: "Qadimtu bidunuubin kathiira." Walaan ruma doonaysaa? Ha, waxaan Ilaahay agtiisa la tegay dembiye aad u waaweyn oo fara badan ayaan Ilahay agtiisa la tegay. Famaxaaha canii xusnu danni billah. Waxaa iga tirtiray oo Ilaahay dembiyadu wuu iga tirtiray mala wanaagsanaan ka malaystay darteed buu. Yaa salaam, waa caalim culimada muslimiinta ka mid a, waa raggii cubaada iyo culimada, waa raggii Maka Baytullaahi Alxaraam lugta u xidhay intay noolaayeen ee halkaa diinta ka faafinaya ayaa saa u hadlaaya markay naftii iyo geerii isugu tiri. Rawaahu Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya warkaa sheegay. Riyooyinka, walaalayaal, ahlulcilmigu baabkan oo kale waxay u sheegaan si waa aragtay qofka muslimkaa ay ugu noqoto tasliya iyo qalbi qaboojin, ee maaha in la deliishanayo axkaam laga soo saarayo. Xusnu danni, qofka Ilaahay mala wanaagsan ka malaysta, Ilaahay wuxuu ka malaysta buu siiya, muraadkiisana waa u xaqiijiya, sida xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan uu tilmaamayey, xadiisinu soo sheegnay. Xusnu danni billahi, walaa cibaadada ayuu qofka u fududeeya. Waxa weeyaan waxaanu ugu icaanaya inuu waxa weeyaan Ilaahay cibaadaadkiisii sameeyo. Xasanulbasri waxaa laga wariyey: ina almu'mina axsana danna birabbihi, ina almu'mina axsana danna birabbihi fa axsana alcamal. Mu'minku.
Maadaama Ilaahay mala wanaagsan ka malaysanayo, camalkiibuu hagaajinaya. Waina almunaafiqa asaaa danna fa asaa alcamal. Waxa weeye munaafiquna Ilaahay mala xun buu ka malaysto, malihiibaa waxa weeye saasuu camalkiisu u xumaaday buuri. Wahada misdaaqu qowli Illaahi tacala, hadalkiisa waxa u daliila hadalku Ilaahay ayaa warkaa waxa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Xusnu danni billahi, walaalayaal, qofka muslimkaa waa uu badbaadiyaa maalinta yowma alqiyaama. Faama man uutiya kitaabahu biyamiin fayaquulu haa muqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Muminiinta qaarkood, muminiinta marka dadka muminiinta marka kitaabkoodii laga siiyo midigta ee maalintaasi Ilaahay ka farxiyo, ragga qaar baa farxad iskala garan waaya, dadka qaar baa farxad iskala garan waaya, rag iyo dumar, oo farxad maaragtay madasha qiyaamaha la taagan yihiin farxad qaadi waayeysa. Markaasuu intuu dadka dhex cararo wuxuu odhanaya: yaa waxa way haa muqra'u kitaabi, Alla kitaabkaa wanaagsan iyo camalkayga saalixa bal waa kana, hadda eego, ila eego, ila daawada maanta kitaabka laysiiyey. Innii danantu, sababtu waa maxay? Innii danantu annii mulaaqin xisaabi, waxaan malayn jiray oo aan yaqiinsanaa inaan Ilaahay la kulmaayo maalintan oo kale ayaan yaqiinsanayo, aan waxa weeyaan Rabbigay waa rumeeyey, mala wanaagsanna waa ka malaystay, maantana malihii waan helay, deedna farxad musta waxa weeyaan meelna qaadi waayeysa. Walaalayaal, tasawurta adigoo qiyaamay khalqiga Ilaahay lagaaga dhex yeero, dabadeedna dadku dhammaan saa kuu eegaya, awaliin iyo aakhiriinba lagu eegayo, meel dadka ka muuqatana lagu saaray, Rabbigaa kula hadlaayo, kitaabkaagii laguu keenay, gacanta midig lagaa siiyey, lagugu yidhi ahlu jannaat oo Ilaahay uu ku dembi dhaafay, ama lagugu yidhi ahlu naar baata oo waxa weeyaan jahannama ayaad gelaysa. Sidee buu shucuurkaagu noqonayaa? Khalqiga Ilaah oo dhan baa ku arkaya, wax qarsooni ma jiraan. Waxa lagugu waxa weeyaan lagugu abaalmariyey hadday khayr iyo sharti ay doonto waxaa noqotay, waa waxaad kasbatay, waxaad ka doodi karta maaha, waxaad dood ka qabta maaha. Xaaladda noocaas bal iska soo qaadi inaad halkaa joogto, haddii maalintaa lagu siiyo shahaada sharaf, sidee baad yeeli lahayd? Wallaahi iska daa inaad dadka dhex martay, haddaad duuli karayso waxa weeye waad duuli lahayd. Waxaaba laga yaabi lahaa haddaanu Alla ku asto addoommadiisa muuminiintaa sugeen dadka qaarkood farxad ay naftu ka raaci lahayd, farxad ay naftu ka raaci lahayd, halka qaar kale naftu ay waxa weeyaan muruge iyo tiiraay inay dhintaan ay jeclaan lahaayeen. Haddii aynu isnidhaahno tilmaam addoommadii Ilaahay ee ambiya lahaa, ee saalixiin lahaa, ee nebiya lahaa, ee shuhada lahaa, ee saxaaba lahaa, ee taabiciin lahaa, ee keyrkood lahaa, nimankii Ilaahay malaa wanaagsan ka malaystay, noloshoodii adduunyada aad iyo aad waxa weeyaan ugu dadaalay markii ay joogeen adduunyada, Ilaahay daacadiisa ugu dadaalay, toosnaya addoommadiisa, siduu Ilaahay malihii ay ka malaystay Rabbigooda ugu yeer. Haddaynu isnidhaahno qisaskooda sheega, waa inaynu ka gallo khudbada iyo fadhiga. Waxaa laakiin warkayga ku koobaya: undur ayatuha al-ukhtu lmuslima, u fiirso gabadha muslimadda, mawqifkan u fiirso uu Nebi Maxamed ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam iyo gabadh ka mida addoommadii Ilaahay ee saalixiinta, iyo markii xaaladii ku mala wanaagsan ka maraysa. Ummuna Umu Ismaaciil ayuu Nabiyullaahi Ibraahim ninkeedii soo kaxeeyey, waxa uu keenay Beytullaahi Alxaraam, halkay uu ka dhisan yahay Makata Almukarama, oo meel laba degaanaa oo aan biyo oolin oo aan baad oolin oo aan cid joogin ayuu keenay, radia Allahu canha waraximaha. Markaasuu iyadii ilmaheedii intuu halkaa dhigay ayuu iska dhaqaaqay Nabiyullaahi Ibraahim. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim dhaqaaqay ay waxay ku tiri radia Allahu canha wardaa: yaa Ibraahim, ayna tadhabu watatrukuna bihada alwaadi alladii laysa fiihi aniisun walaa shay? Ibraahimow, xaggaad noogaga dhaqaaqay halka aana ay maciin joogin, baadiyo biyo toonna aan lahayn, meel cid loo ciirsada iyo meel la degaana aan lahayn, sidaad noogaga tagta halka? Markay dhowr jeer ku celcelisay ay aragtay inaanu u soo jeesanayn oo aanu soo daymoonayn, sababtuu usoo daymoon waaye waxay dhahaan culimadu wuxuu ka baqay hadduu wejigeeda arko inuu isna mowqifka qaadi kari waayo oo uu liico amarkiisa Ilaahay qaadan kari waayo oo uu damo. Markaas waxay ku tiri: Allahu amaraka bi hada? Ilaahay baa saa ku faray? Waxay ogtay inuu nebi yahay oo loo waxyoonayo ayay ogtay, raxima Allahu raxmatan waasica waradiya canha. Waxay ku tiri: Allahu amaraka bi hada? Rabbigaa saa ku faray? Qaala nacam. Markaasuu yihi: haa.
Adiga maxay tiri? Idan laa yudayicuun. Alla ilaa hadduu Rabbigaa sidaa ku faray, wallahi inaan Rabbiga ii dayacaynin oo na dayacaynin bay tiri. Fandur ilaa hadihi almara Xusni danniha billah. Meel lama degaan waxaan cid la ciirsilaa oo aan biyihii baatoona lahayn oo aanay garanayn ayuu intuu kaga dhaqaaqay ninkeedii oo nebi ambiyada Ilaahay kamid, isagoo amar amaradii Ilaahay kamid uu siiye qaadanay, ayay waxay tiri: idan laa yudayicuna Allah. Wallaahi bal siday rabbigeen oo kalsoonay eeg, wallaahi baanu Rabbiga, bal meesha Ilaahay wuxuu ka dhigi jiray afdalu buqatin calaa wajhi al-ard. Adiga arkaya maanta sida loogu yaacayo, sida Alle u barakeeyey iyo sidai iyada Ilaahay xaalkeeda Ilaahay u asturay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada Aamina wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam rabbi inahuna adlalna kasiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليه. Ducuu Ilaahay caza wajal wuxuu macnasaday kalsooni Alle uu ku kalsoon yahay inuu isna Ilaahay dhulkaa Ilaahay u baryo. Markaasaa Ilaahay dhulkaa Ilaahay dacwata Ibraahim waa aqbalay. Markaasuu Ilaahay dhulkaas khayr ku dhigay aad aragtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka aqbalay in maanta qof kasta oo halkii istaaga ay ku raali noqotay radia Allahu canha wa ardaaha, ee ninkeedii iyadii ilmaheedii kaga dhaqaaqay Nabiyullaahi Ismaaciil, inuu Ilaahay jala wacala wuxuu ka dhigay buqcatan tahwii ilayhaa nufuusu lmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi: fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayh warzuqhum min athamaraat. Waxaa Ilaahay ka dhigay meel wax allaala waxa mira adduunka yaalla ay tagaan oo ay yimaadaan. Ilaahay wuxuu ka dhigay afdalu buqcatin calaa wajhi alard. Ilaahay wuxuu ka dhigay buqcada ugu qaalisan waxa weeyaan arradoo dhan. Waxaa Ilaahay ka dhigay buqcada salaada lagu tukada ay u dhigan 100,000 oo salaadood. Fandur ilaa thiqati hadihi almar'a, Xusni dhanniha billahi jala wacala fi hada almawqif. Ilaah waxaan ka baryanaya inuu khayrka noo dembigaygana dhaafo, kala raali ahaanaysa way iga qaalib noqotay runtii. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.